الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale, Allaha subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu ka wada faa'iidaysanno hada alxadiid alcadiim. In sha Allahu tacaalana aynu ku rajo weynahay inaynu manaafacaadsanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Ilaahayna uu inaga siiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Xadiidka cinwaankiisu, walaalayaal, wuxuu yahay halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama. Xadiidka uu Imaam Muslim uu soo wariyey min xadiidi Abi Dar. Saddexda qof ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la hadlahayn maalinta qiyaamaha, iyaday tiradu intaa ay ka badan tahay oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama aanu la hadlahayn, laakiin laysa hada min baabi alxasr, ma aha koobitaan iyo soo ururitaan intaa un lagu soo ururinayo, intaa way ka badan tahay. Insha Allahu tacaala xadiidka dhexdiisa markaynu galno ayaynu mas'aladaa ku sharaxi doonaa biidni illaahi tacaala. In sha Allahu tacaala xadiidkan macnayntiisa iyo sharaxaaddiisu noqon mayso fii majlisin waaxid, majlis qura, laakiin in sha Allahu tacaala waxaynu u qaybsami doonaa majaalis biidni illaahi tacaala. Dhowr majlis ayuu ka koobnaan doonaa xadiidkan. Walaalayaal, waxaa soo wariyey alimaamu Muslim min xadiidi Abi Dar Jundub ibnu Junaada. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex qof Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahayna soo eegi maayo. Walaa yusakiihim, dembina laga tahiri maayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab wax xanuujiya ayaa u sugan. Qaala wuxuu yidhi: faqara'ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam halaatha miraar, saddex jeer ayuu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wassalaam. Abu Dar baa sidaa leh. Qaala Abu Dar: khaabuu wa khasiruu yaa rasuula Allah, kuwaasi waa kuwo halaagsamay oo khasaaray, halaagna waxa weeyaan uu u soo hoyday. Man hum yaa rasuula Allah? Noo sheeg rasuulkii Ilaahayow. Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim had iyo jeeraale waxay ku dadaali jireen khayrka xaggiisa inay u kicitamaan. Nebigu wuxuu yidhi: almusbil waa ka guntigiisa dhulka jiida, iyo walmannaan, ka dadka wuxuu siiyo ugu manno sheegta, waalmunafiqu silcatah, iyo ka silcadiisa bixiya, ay almurawij bilxalifi alkaadib, been buu ku dhaaranaya, intaasaa la iga siiyey ayuu odhanaya isagoo aan laga siinin si looga iibsado. Waxaa sidoo kale alimaamu Muslim uu soo wariyey hada alxadiid can Abi Hurayrata radia allahu canh. Marka horta axaadiista ayaynu keeni doonnaa. Imaamu Muslim wuxuu soo wariyey bisanadihi can Abi Hurayrata radia allahu canh. Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex qof Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddexdaa qof waxaa ka mid a shaykhun zaan, wa malikun kadaab, wa caa'ilun mustakbir cafwan. Oday weyn oo sinaystay oo da' ah, boqor beenaalo ah, mid caydh ah oo faqiira oo haddana isqaadqaadiyo iskibriniya. Waxaa sidoo kale alimaamu Muslim uu soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex qof Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay soo eegi maayo. Walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddexdaa qof waxaa ka mida rajulun calaa fadli maa'in bilfalaati yamnachu min ibni sabiil, mid jooga meel saxaro ah oo lama degaan ah, biyana ku haysta, musaafirka iyo jidhayahana u diidaya, oo biyahaasina dheeraad ay ka yihiin, macnihii wuu siin kara, laakiin xaasidnimo iyo kibir iyo isqaadqaad waxay doonaysaba ha ka noqotee biyihii buu ka ceshanaya. Waa biyo ka dheeraada oo ka zaa'ida. Wa rajulun baayaca rajulan bisilcatin bacda alcasr, iyo nin nin ku baayacay Alaab waxa weeyaan bacda alcasr, salaada casar kadib. Faxalafa lahu billaahi la akhadaha bikada wa kada. Ilaahay magaciisu ugu dhaartayo, Ilaahay baan ku dhaartay intaa ayay igu taagantahay, isagoo been ku sheegaya. Fasadaqahu wa huwa calaa gayri dalik. Kii laga iibiyee loo dhaartayna dhaartii wuu ka aqbalay, iyadoy arrintu sida aanay ahayn. Wa rajulun, iyo nin baayaca imaaman, nin xaakima bayca la galaya ballan, laa yubaayicuhu ila lidunya, adduunyo mooyaane wax kale aanu ballanka aanu ula galahayn. Fain actaahu minha wafaa, haddii adduunyadaa wax laga siiyo ballankii ula galay xaakimka muslimka ah waa mid ka soo baxa. Wa in lam yucطih, haddaa la siin waayana, minhaa lam yafi, oo hadduu xaakimkaasi xoolaha iyo baytulmaalka muslimiinta yaalla hadduu waxuu ka ceshadana, waxa weeyaan ballankii iyo baycadii kama soo baxaayo. Nacam, in sha Allahu tacaala waxaynu u tarjumi doonnaa qodobka labaad, abase waxaynu ka tilmaami doonaa takhriiju alxadiid. Axaadiistani waa saxiix. Xadiidka Abi Dar akhrajahu Muslim, imaam Muslim baa soo saaray, wainfarada bihi can Albukhaari. Bukhaarina waxa weeyaan wuu kala gaar noqday. Sidaa oo kale waa qodobka saddexaad. Axaadiistani horta waa marka koobaad waa axaadiis saxiixa oo nebiga ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Qodobka saddexaad, walaalayaal, wuxuu yahay alfaadu hada alxadiid, inaynu alfaaddiisa in sha Allahu tacaala ina waxaynu ka macnayno aba si aynu ka tilmaanno biidni illaahi tacaala, inaynu ka macnayno abase waxaynu ka tilmaanno. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: halaaatun, saddex qof, laa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo. Alcadad saddex buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Ahlalcilmiguna waxay tilmaameen hada laa yuraadu bihi alxasr, loogama jeedo ina la koobo oo saddex qof ina lagu koobo. Bidaliil, arrintana waxa ugu daliila dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la hadlahayn inay yihiin tiscatu asnaaf, sagaal nooc. Qaarkoodna inuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh adilo kale inuu ku tilmaamay, qaarkoodna aayado ayaa sheegay. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim, fii suurati Aali Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay kuwa qiimaha jaban aba carad min acraadi dunya ku iibsanaya oo ku weedaarsanaya Ilaahay diintiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala, iyo kaladiina yaktumuuna maa anzala Allah, kuwa qariya wuxuu Alla soo dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Culammadu waxay sheegeen abase ay tilmaameen markii la tilmaamay laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay la hadli maayo, maxaa looga jeedaa? Jamhuur Min ahli lcilmi waxay tilmaamayaan calaa annahu laa yukallimuhum kalaaman yanfacuhum, inuu Ilaahay aanu la hadlahayn kalaam wax u tara oo yaga anfaca oo faraxti geliya oo Ilaahay uu kaga raali yahay xaaladooda iyo arrinkooga. Aqwaal fara badan way ku timi, laakiin hadihi hiya asaxuha, taasaa ugu saxiixnimo badan, lianna Allaha subxaanah wa tacaala laa yukallimu ahla annaar, dadka ahlu naarka Ilaahay lama hadlo. Waa dhacdaa wakhtiyada qaarkood calaa sabiili tawbiikh, iyagoo la canaananayo oo xujada lagu oogiyo inuu Ilaahay la hadlo, laakiin laa yukallimuhum Allah waxaa looga jeedaa xaaladuu Ilaahay uu kaga raali yahay oo calaa sabiili aridaa, ilaa hadalkii baa kala duwan. Meelaha qaarkoodna sida fii suurat Almu'minuun, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ciyaadan billaah. Ahlu naarka ina lagu odhan doono juuq ha ii odhanina, ku hooga oo ku jira oo ku fogaada oo ku halaagsama, juuqna ha ii odhanina oo macnihi ay la hadlina. Idan saddexdan qof iyo aayadaha iyo axaadiidta ku timi laa yukallimuhum Allah calaa sabiili aridaa, iyagoo xaaladooda raalli laga yahay inaanu Ilaahay la hadlahayn Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo uu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi walaa yanduru ilayhim, Ilaahay eegi maayo. Maa macnaa dalik? Nadaran khaasan, eegma gaara oo Ilaahay eegitaankooga uu ugu naxariisanaayo abase uu ugu tudhaayo. Bal yucridu canhum, Ilaahay wuu ka jeedsanaya. Wa hada min acdam asbaab alkhasaara, asbaabaha ugu waaweyn ee lagu khasaaray ayay arrinta caynkaasina walaalayaal ay ka mid tahay. Wa inama annadaru alcaam, arrinka caynkana loogama jeedo nadarka caamka ah ee waxaa looga jeedaa annadaru alkhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qiyaamaha jooga oo dhan wuu eegi doonaa, laakiin kala duwan eegmada uu Ilaahay uu eegayo muuminiinta iyo eegmada la eegayo alfujaar waladiina kafaruu biaayaati illaah min alcusaa. Eegmada Ilaahay uu eegayo muuminiinta iyo waxa kala duwan eegmada Ilaahay uu eegayo dadka gaalada ah iyo kuwa macaasida la yimi iyo dembiyada. Walaa yusakiihim, Ilaahay tahiri maayo. Walaa yuhnii calayhim khayra, wanaagna lagu ammaani maayo, bele waxay yihiin kuwo dhaleecaysan. Walahum cadaabun aliim, ay mu'lim, cadaab la xanuujiyey ayaa u sugnaaday. Iska daaya yaga ina la xanuujiyo, meesha ay geli doonaan ayaa ah meel la xanuujiyey. Cadaabka laftiisii baa la xanuujiyey, mu'limun wa muujic. Xadiidka Abu Dhar waxaa ku timi inuu yidhi khaabuu wa khasiruu, ay min alkhayba ayay ka timi, khaabuu wa hiya alkhudlaan. Abu Dhar baa yidhi kuwa waa kuwo la hoojiyey weeye fi dalika alwaqt, wa hadihi khasaara cadiima, nasalu allaha asalaamata walcaafiya. Inuu Ilaahay inaga badbaadiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baryaynaa. Xadiidkan intaynaan u gelin masaa'isha uu xadiidkani uu ka hadlaayo, Inta aynu soo dhaafnay dhowr faa'iido ayaynu kala soo baxaynaa, qaarkoodna caqiido ay ku saabsan yihiin. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka faa'iidada koobaad, dadka dembiyadan ku dhacay abase mid ka mida ku dhacay, yadullu calaa annaha min kabaa'ir adunuub, inay arrintaasi inay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sameeyaa Ilaahayna uu ku ciqaabiyo. Ilaahayna wuxuu arrintaasi ciqaabteeda uu uga dhigay inaanu Ilaahay la hadlin, inaanu Ilaahay soo eegin, inaanu Ilaahay dahirin, oo dembiga ay dusha iyo tunka ay ku sitaan ina aan laga dahirin. Fayaa laha min khasaara. Arrintaasi miyaanay khasaaro weyn ahayn walaalayaal, oo qofka muslimka ana looga baahan yahay inuu arrintaasi inuu ka feejignaado, uu kana digtoonaado. Abu Dhar wa huwa raawi alxadiid wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Aad buu uga argagaxay licidami wa fadaacati hadihi alkhasaara, weynida iyo foolxumada aawadeed ayuu uga argagaxay arrintan khasaaradeeda. Welibana rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam 3 jeer ayuu nebigu ku celceliyey. Marka arrintaasi waa halis. Yaa Cabdallah, laa tucarid xayaataka lilkhatar. Maanta markaynu baabuurka wadanno, calaamado dhinaca taraafiga la xidhiidha ayayna soo maraa. Meelaha qaarkood waxaa lagu yidhaahdaa ha gelin, waa waddo halisa. Waddadaasi aba muncadafkaasi iyo leexashada waddadaasi ay kula leexanayso kilomitirka caynkaasiya ku leexo, baabuur kale ha dhaafin. Ishaaradu markay cas tahay aba taraafigu markay cas tahay ha tallaabin, waayo haddaad tallaabtid baabuur kalaad isku dhacaysaan. Wa hada maa yucaridu xayaataka lilkhatar. Badana inta Ilaahay arrima uu inaga joojinayo, maxaa ka weyn yaa ayuha almuslimu yaa Cabdallah inuu Ilaahay kula hadli waayo, juuq iyo jabaqna ina lagu odhan waayo yowma alqiyaama? Miyaanay arrin aada u halisnimo badan aanay ahayn? Maxaa looga baahaya qofka muslimka ah intay maanta goorigooray tahay? Waa inuu naftiisa waa inuu dabaqabateeyo, iyo inuu naftiisa inuu u riixo dhinaca khayrka iyo wanaagga, carabkiisuna uu ku qoyanaado bitawbati waalistikfaar, liannana laa nadri ya cibaad Allah mataa tudrikuna almaniya. Ma garanayno xaqiiqatan goortay geeridu inoo imanayso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaad feejignaan iyo heegan inaad ku jirtid, takuun waxa weeye jaahis, inaad diyaar inaad noqotid. Marka saddexdaa arrimood, qofku inuu maryihiisa dhulka uu jiido, iyadoo majaalisteena kale aynu ku macnayn doonno, iyo qofku ganacsatada ah alaab inuu magaca Ilaahay isagoo been ku sheegaya inuu ku dhaarto si looga iibsado, iyo dadka oo xogayga yare aynu siinno, aba sadaqa ha noqoto, aba wax loo hibeeyey ha noqoto, aba macruuf iyo wanaag iyo ixsaan loo galay ha noqoto, inaynu dadka aynu ku dhibno mana sheegasho, arrinta aynu ugu mana sheeganayno. Fawaa'idda kale ee xadiidka aba cibaarada intaasi halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim, fawaa'idaynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah ihbaatu sifati alkalaam lilah, Ilaahay ina loo sugo sifada iyo tilmaanta hadalka, inuu Ilaahay hadlo. Wa ahlu sunna, ahlu lxadiid, Ahlu Sunna waljamaca yactaqiduun, waxay aaminsan yihiin ana Allaha caza wajalla yatakalam wa kalaamuhu bisawtin wa xarf, sawt iyo xaraf inuu ka kooban yahay. Qur'aankan aynu hayno ee waxyi ahaan Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna calayhi salaatu wasalaam inuu.